Hore inuu yaho allahaagu haddaan leeyahay dee iidaa gurigayga iyo xaaskayga.
Garta.
Hadduu diido miyaa?
Ha.
Ha sadqeeyo, ha sadqeeyo, ha ku sadqeeyo guriga hortiisa. Burcada haddaan anagu waxaa ma yeello dee.
Ya.
Haddaan reer Burco nahay waxaa ma yeellee.
Ha. Ha.
Ninkaa gabadhayda ii daba maray waxaan raadin lahaa gabadhiisa.
Waa dhalinyarada magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo si weyn uga cabanaya Muuse Biixi iyo caruurtiisa.
Waan aniguna
Dhalinyaradan oo ka soo kala jeeda jifooyinka Habar Jeclo iyo Garxajis waxa ay si cad ugu doodayaan in Muuse Biixi iyo caruurtiisu ay si rasmiya ugu muuqdaan kuwo aan jid iyo jiha lahayn, dhibaato xoog lena ka geystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dhalinyaradan waxay ku doodayaan in wiilasha Muuse Biixi ay la soo baxeen dhaqan la yaab leh oo ah in siyaasiyiinta ay beegsadaan, xayraan oo xabsiya ku ridaan, ciidamo gaara u adeegsadaan, guryahooda ku weeraraan, cid allaale iyo ciddii warkooda diidda ama ka fikir duwanaatana si gaar ah ay u beegsadaan. Arrimahan ayay ku sheegeen inay tahay ficilo aan horey loo aqoon oo wiilasha Muuse Biixi sameynaya, waxaana ay ku doodayaan dhalinyaradu islamarkaana ay soo qaadayaan haddiiba ay dhacayso in la beegsado dadka shacabka ah, dhalinyaro la xirxiro, siyaasiyiin xabsiga loo taxaabo, kuwa guryahooda lagu weeraro, waxay ahayd inay fuliyaan laamaha kala duwan ee amniga, islamarkaana Muuse Biixi xitaa uu ka xishoodo in caruurtiisa uu dadka hor keeno. Arrintaasna ay keeni lahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaato tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano muujinaya xaaladaha iyo qaabkii meesha looga saari lahaa. Dhinacyadan waxay si rasmiya u qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay ama dhinacyadan ay u xumeeyeen dadka degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa ficiladan waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo isagu markii ugu horreysay dadka uu baray. Wixii oo dhan waa laga soo gudbay, waxay maraysaa warkii hore war soo dhaaf. Hadda waxay taagan tahay wiilasha Muuse Biixi, haddii aad gabar qurux badan qabtid oo Hargeysa ay kuu degan tahay, waa wiilasha Muuse Biixi ka ilaasho. La yaab ayay maraysaa hawshii, dhalinyaradii ayaa wada qaylinaysa, gabdhihii qurqurxoonaa ee magaalada Hargeysa waxaa u soo baxay wiilasha Muuse Biixi iyo dhalinyaro yaryar oo la shaqaysa. Ma ka baxsanayso, waxaanad u tegaysaa iyaga oo sariirtaada kula jiifa xaaskaagii. Waxay wataan hub, way iswaardiyeynayaan. Markay ugu yaraato waa 4 ilaa 5 dhalinyaro ah oo bistooladahooda wata, qaybna ay gaadiidka qoryahoodii ugu jiraan. Adiguna haddii aad tahay qof shacaba oo iska jooga magaalada Hargeysa, waad iska socotaa, gurigaaga ayaadna aadaysaa, waxaana tegaysaa fiidkii wiilka Muuse Biixi iyo dhalinyaradii ilaaladiisa ahayd oo sariirtaada jiifjiifa, xaaskaagana la jiifa. Haddii aad shaqo ku daahdo oo gurigaaga aadan tegin fiidka hore, gurigaagaba ha lagu dabamaro, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan is arag. Waa muhiim in aad la socoto islamarkaana aad soo eegto gurigaaga oo aad og tahay xaaladda fiidkii ka soconaysa, islamarkaana aad ka howlgeliso deriska si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa cidda imaanaysa gurigaaga fiidkii, haddii dad soo gelayaan, haddii gaadiid la hordhigto iyo haddii ay jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo guriga ka socda. Arrintaas waxay muhiim ugu tahay sabab la xiriirtaa in Muuse Biixi caruurtiisa iyo qaar kaloo la socda ay bilaabeen in ay si gaar ah u beegsadaan gabdhaha qurxoon, islamarkaana ay si rasmi ah u wataan shaqooyin iyo howlo la yaab leh oo ah gabar qurxoon oo Hargeysa joogta igama badbaadi karto, igamana dhuuman karto, waana soo qabanaya. Arrintan ma jirto cid loo aabayeelayo. Xubno mas'uuliyiina, agaasimayaal ah, saraakiil ah, siyaasiyiin ah, aqoon-yahan ah, macallimiin xataa waa lagu sameeyey. Waxaana dadku ay ka cabanayaan in adiga oo indhahaagu shan yihiin oo hoygaaga jooga aad u tegaysid nin sariirtaada naagtaada kula jiifa. Naagtuna ama lacag ha la siiyo, qaybtoodna ha la xoogo, ma hadli karto. Waxaana loo sheegayaa in xabsiga ay ku ureyso haddii ay war yar tiraahdo. Qaybtood ku qancayna lacag yar ayaa la siinayaa, waxaana loola jiifsanayaa sida ninkeeda oo kale. Arrintan waxay saameyn ku leedahay Nin walba oo gabar qurux badan qaba. Markii la yaabkan uu dhacay, nin ka mid ah dhalinyarada ayaa arrintan ka shifay, bannaankana soo dhigay. Agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda caafimaadka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu muddo ka daba wareegayay oo qarinayay xaaskiisa oo dhibaato wajahaysa, islamarkaana rag ay dul fadhiyaan. Waxayna arrintan u muuqatay inay tahay mid aan dhammaad lahayn. Waxaa ugu dambeyn uu ku qasbanaaday in uu si rasmi ah baraha bulshada u soo fariisto, islamarkaana uu u caddaysto wax walba oo jiray. Waxa uu sheegay in ninka wiilka Muuse Biixi marka uu ku arkay xaaskiisa uu isku dayay in uu dacweeyo, uu soo aaday ama ugu yimid maxkamadda ninka taliyaha sirdoonka ah. Waxaana uu sheegay in uu si walba isugu dayay in uu afka qabto, aamusiiyo ama xitaa uu xabsiga u taxaabo. Arrintaana ay noqotay saameyn ka dhalatay dhankaas iyo marka la fiiriyo ee meelaha kala duwan ee maxkamadaha iyo sidoo kale dhinacyada dacwada ay dacwoonayaan. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu si rasmi ah ugu dooday in xaaskiisa xitaa loo geeyey xubno ka tirsan wasiirada nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo waxayba noqotay wax la isku sheeg sheego oo ninba ninka kale ku dhaho naag qurux badan ayaa halkan joogta oo wax walba noo ogol oo aan la heshiinay. Xubnaha uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka ee nidaamkan ayaa si rasmi ah gabadhan loogu gacangeliyey, iyada oo sidoo kale xubno wasiiro ahna si rasmi ah ee loogu sheegay in ay gurigeeda ugu tagaan. Wuxuuna leeyahay wiilkan dhalinyarada ah xubno wasiiro ah iyo sidoo kale xubno isugu jira xubno sirdoon ah ayaa ka wada shaqaynayay sidii xaaladan wax looga qaban lahaa. Arrintan ayaa ugu dambeyn bannaanka u soo baxday, waxaana qof walba uu taagan yahay marba haddii gabar qurxoon aad qabtid oo Hargeysana aad joogtid, waa inaad ka ilaashatid wiilasha Muuse Biixi oo aad si rasmiya u qaadatid go'aanka ah in aad fiid walba la socotid dhaqdhaqaaqa gurigaaga, haddii kale waa lagu dabamaraya. Dhalinyarada reer Burco iyagu waxa ay leeyihiin waa dilaynaa qofkii gurigaya noo dabamara. Waxayna sidoo kale leeyihiin waa in ninkan cabanaya iyo kuwa kale ee la midka ahba ay si rasmiya u beegsadaan wiilasha iyo gabdhaha Muuse Biixi. Weliba waxay leeyihiin hadday tagtay in xaas la isku dabamaro, waa in loo dabamaro Muuse Biixi gabdhihiisa, islamarkaana si walba loo fadeexeeyo. Arrintaasna ay noqoto mid saameyn ku leh dhammaanba dhinacyada iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xaaladaha kala duwan ay wajahayaan iyo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxa ay bannaanka soo dhigeen fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaana tani ay keliya muujinaysaa dhaqan xumada ay la soo baxeen carruurta Muuse Biixi iyo qaabka uu doonayo carruurtiisu in bulshada ay ula sii noolaadaan oo u muuqata inay tahay mid aan suuragal ahayn. Ragga guryahooda u dabamaraya oo dhalinyaro ah oo ilmo madaxweyne sheeganaya waa ceeb iyo fadeexad. Warqabad TV, kala soco wararka muhiimka ah.